Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta la isugu imaado. Waa maanta taladeyda oo marka warka inuu kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladuu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli talo kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo.
Wixii uu shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegayey maanta isaga ayay haysataa. Hadduu shalay Farmaajo ku lahaa Xalanaa lagu kulmayaa, oo weliba uu arrintaasi kala jeeday fashilkii ugu xumaa, filladaa lagu kulmi jiray maanta Xalanay joogtaa buu yidhi. Yaysan Xalana ka gudbin. Maantana waxaa haysata isla arrintii. Waxaan kuu soo gudbin doonaa talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay maanta gaarsiisan tahay. Villa Soomaaliya waxay ku jirtaa saacadihii ugu dambeeyey. 4 sano waa gebagebo, waxa haray waa wax ka yar 10 saacadood. 12-ka habeennimo caawa waxaa buuxsamaya muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weliba waa qabyo. Villa Soomaaliya qorshayaashii ay diyaarisay oo dhan waa eber. Bal ka warrama hadduu shisheeyihii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo wax waliba waan aqbalsanahay. Adigoo sumcad leh, sharaf leh, filladaada jooga, inaad u tanaasusho mucaaradka ayay ahayd. Laakiin markii lagu geeyey Xalane inaad tidhaahdo waa tanaasulayaa oo waan ogolahay, muddaxileedkaygu waa 4 sano, waa su'aalo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rajooyinkii madaxweynaha iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay xilligan. Dalkeenna inta dowladnimada la dhoodhoobayey weli ma dhicin tan oo kale. Waxaa aad dalka looga ilaali jiray marxaladda maanta uu istaagay. Go'aanka maanta beesha caalamkaa gacanta ku haysa. Haddii shalay uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska diiday xaaladdu inay heerkan gaadho, madaxweynihii aqoon-yahanka ahaa ee PhD-ga watayoo laba jeer madaxweyne noqdo wuxuu aqbalay inuu ugu dambayn go'aanka shisheeye gacanta u geliyo. Si kastuu madaxweynuhu u tanaasulo, ceebta waa ku dhacday. Si kasta uu madaxweynuhu u qaato go'aan ee isku soo dhoweyn ah, maanta sumcadi ma jirto. Meesha la joogo waa Xalane, lama joogo Villa Soomaaliya. Bal bil ka hor, bishii March 2026, Villa Soomaaliya lagu shiray. Abriil iyo May waxaa la joogaa Xalane. Bal talaxumada heerkaas arag. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada maanta. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya, xarunta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan iftiimi doonaa kulamadii xalay oo qaarkood ay ka muuqato rajooyin waaweyn oo ku salaysan in ugu yaraan maanta go'aan rasmiya la gaari doono. 2 saac ilaa iyo 3 saacadood ayuu maanta kulanku ka socon doonaa Xalane, waana la qasban yahay. Beesha caalamka waxaa ka go'aana haddaanan la heshiin maanta oo ay gaadho 12-ka habeennimo saqdhexe, Soomaaliya khatari inay ka jirto ayay beesha caalamku qaadanayaan, wax welibana way istaagi doonaan. Goodin cad, hanjabaad toos ah ayay reer galbeedkii ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyadda isaga ayaa haya. Maanta mucaarad eedaysan ma jiro. Eedaysanaha wax weliba ay dushiisa tahay oo aanan haba yaraatee qiil loo helayn waa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu maanta ku egyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Soo dhawow, ku soo dhawow channelka Aftahan Production. Waa 15-ka bisha May 2026. Waa barnaamijkii koowaad jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu isdaba joogay noqon doonaan insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbaynood hore iila joogtay, mahadsanid. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula wadaaga anigoo Cabdulaahi Balwaana. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad aan afkiisa ahayn uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Waxaan xusuusanaa waraysi laga qaaday 2021 ayuu ku weeraray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa jiraan hadallo kale oo uu Xasan Sheekh iska dhihi jiray waagii Farmaajo, laakiin tani maantay qusaysaa. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal fashilka ku dhacay arag buu yidhi. Filladaa lagu kulmi jiray, filladaa go'aan lagu qaadan jiray, siyaasiyiintu madaxweynahay la quraacan jireen, la qaday jireen, la cashay jireen. Arrintu Soomaaliyay ku koobnayd. Hadda Villa Soomaaliya waa laga soo tegay, Xalanaa la joogaa buu yidhi. Xalane beesha caalamka isku soo jijiidaysa. Wuxuu sheegay inay tahay fashilkii ugu xumaa ee ku dhaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi marka weli Xalane waa Soomaaliya, weli Xalane waxay ku taallaa Muqdisho. Maxamedow, arrintu yaysan Xalana dhaafin oo yaynan dhicin in dalka dibaddiisa la aado. Wuxuu yidhi digniin baan taas ka bixinayaa. Haddaanan Xalana lagu heshiin, micnaheedu wuxuu yahay in kumeelgaarna loo noqonayo, dalka dibaddiisa la isugu gey doono, sidii wixii ka dhacay Kambaalo oo kale. Aad buu dadka Soomaaliyeed ugu sharaxay fashilkaas iyo ceebtaas inta ay la eg tahay. Wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay natiijada ugu dambaysay guuldarro ee madaxweyne ku dhacda inay tahay maanta in shisheeye la hoos joogo, Xalana lagu shiray. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Waxaad geysato unbaa ku sugaya. Bal ka warrama shalay maanta u eka. Wixii shalay aynu arkaynay ayaan maanta aragnaa. Villa Soomaaliyuu ka soo tegey, Xalanuu maanta kula shirayaa. Madaxweynow, soo kuma haysato wixii aad shalay Farmaajo ku sheegaysa? Hadda adigaan ku weydiinaynaa, Xasan Shiiqow, arrintu yaysan Xalana dhaafin, yaynan dhicin in dalka dibaddiisa la aado, yaynan dhicin in dalka dibaddiisa maanta lagu xalliyo marxaladda ummadda Soomaaliya. Ceebtu maanta waxay taagan tahay Xalane filladay ku qurux badnayd. Villa Soomaaliya adaa ka soo saaray. Dibiga aad tiri dibiga geesaha weyn looda geedka waa ka saaraa ama harka waa ka saaraa, markay ka baxaanna isagaa daba kaca. Adigaa ka soo saaray Villa Soomaaliya, markay kaa tageen oo ay Xalano galeenna adaa soo daba kacay. Waa dibigii aad noo sheegtay. Waayahay, bal marka marxaladda maanta taagan iyo wixii uu shalay Farmaajo ku sheegayay miyaynan ahayn arrin toosa oo aan u wada jeedno oo fadeexad ah oo ceeb ah? Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sanuu dalkan maamulayay. Maanta waa maalintii ugu dambaysay, 15-ka May. Waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhammaaday, loo joojin maayo. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhammaaday ka been abuuris siyaasadda Soomaaliya, mala awaal. Tusaale, markabkan shidaalka qodaya ee maalin walba nala tusi jiray, mar kastana naloo qaban jiray 40 maalmood, ilaa iyo hadda markabkii ma hayno. Waxaana ummadda loo sheegi jiray sidii ceel biyoodoo kale. Ceelka biyaha ma ogtaha, waa un iska 2 bilood, 3 bilood kadib ceelkaasi biyo ayaa laga helaa. In dadka la yidhaahdo markabkii shidaalka waa diyaar, Soomaaliya waxay u dhaqaaqaysaa horumar. Ilaa maanta aan kula hadlayo, muddaxileedkii Xasan Sheekh ka dhammaaday, markabkii iyo shidaalkii lama hayo. Waxay ka mid tahay waxyaabihii lagu madadaali jiray shacabka si aynan u ogaan fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey ciribtir argagixiso. Waxaa dadka loo sawiray in Shabaabka la ciribtiri doono. Waxay dadku iska dhex arkeen argagixiso laga sifeeyey ilamaa Mudug ilaa iyo Jubbooyinka.
Oo maanta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanan wax argagixisaa lagu arki doonin. Waxaanu annagu de u malaynay, waynu qaldami karnaaye, in 4 sano markay dhammaato sida maantoo kale aynu ku damaashaadi doonno dhul argagixisa laga sifeeyey. Laakiin maxay noqotay? Been. Waayahay, dadka qaaraa loo sawiray madaxweynaha inuusan u baahnayn fikrad iyo talo. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxaa loogu sheegay madasha calaacalka, dad aska calaacala, waxba gacan ku hayn, loo joojinayn, laga dhaqaaqayo. Marnaba isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda maanta hoos fadhiya kuwii shalay uu ku tilmaami jiray dad ka daran cadowga argagixisada. 10-kii bisha aan hadda ku jirno, 5 maalmood ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay mucaaradka isaga ka soo horjeeda iyo argagixisada inaysan waxba kala duwanayn. Waxaa iga su'aala, madaxweynow, dadka aad tiri argagixisay la mid yihiin, maxaa maanta ku hoos fariisiyey? Maxaad maanta ku hoos fariisiiyo oo aad maanta mustaqbalkii dalka Soomaaliya aad ugala hadlaysaa? Sootaadna tiri, sootaad dhiiggooda bannaysatay, sootaad qiil u samaysay dilkooda inuu yahay mid wanaaga oo argagixisadoo kale ah. 70 jirka talada xun maanta meesha ay ka taagan tahay markhaatiyaan ka nahay. Dulmiga qaar markaad adigu beerato waa kuu soo baxaya, waa sida beertoo kale. Haddaad wanaag beeratana wanaaggaada kuu imaanaya. Dadka maanta talada iyo mustaqbalka dalka lagala tashanayo waxaa ku jira Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. In ka badan 2 sano iyo 5 bilood ayay dowladda Xasan Sheekh naf iyo maalba u huraysay in Puntland ay baaba'iso. Maantana mustaqbalkii dalka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa lagala tashanaya. Maanta mustaqbalkii dalka waa qasab baa la yidhi Garowe inay meesha fadhido. Waxaa la eedeyn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo daraad bay ahayd markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh dad intuu lacag siiyo uu lahaa, bal intaad hor tagtaan hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku hor mudaaharaada oo caaya. Maantana Shariif Sheekh Axmed ayuu hoos fadhiyaa. Doqonkii shalay Xasan Sheekh dartii Shariif wax uga sheegayay, hadduu maanta markhaati ka yahay in Shariif Sheekh Axmed la hoos fadhiyo oo mustaqbalkii dalka lagala tashanayo, maxaa u soo baxay? Madaxweynaha muddoxileedkiisu caawa 12-kuu ku egyahay. Maanta waa 15-ka May, waa maalintii ugu dambaysay 4-tii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xushmad ayuu naga mudan yahay, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. 12-ka caawa saqdhexe wixii ka dambeeya wuxuuna la mid noqonayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taladiisaana shaqay doonin, bisadii baa u bilaabatay. Waxaa la yidhi, madaxweynuhu libaaxaa tahay, talaad leedahay, maanta ka faa'iidayso, berri ha noqonin bisad. Maanta waa bisad meel wallahi aflagadiga maaha. Taladu maalintay hoostaada tiilay maxaad ku dhammaysatay? Waxaad ku dhammaysatay kibir, isla weynin, aflagaado, meel ka dhac, siyaasiyiin kula level oo qaarkood xitaa kaa qiimo badan ayaad madaxweynuhu dhulka ku jiidaysa. Aniga waxaan ku faraxsanahay 4 sano inaanan maalin qura Xasan Sheekh Maxamuud aanan waqti gelin inaan dowladdiisa ammaano. Dhibaato gaara ma qabin, ballan gaara oo la iga qaaday oo la igaga baxay ma jirin. Waxaan qaatay mowqif adag, 4 sanona maanta ayay ii dhammaanaysaa. Dadka maalintan bilaabayay tooshka inaan la dabagalo Xasan Sheekh iga soo horjeeday oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u dhashay beesha Hawiye, maanta waxaan ku faraxsanahay inay aniga iga sii daran yihiin maanta oo ay baahinayaan xumaatadii aan anigu ogaa 4 sano ka hor. Maanta waxay taagan tahay marka waa Xalane. Kulanka maanta waa gebagebo. 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika ayaa la ballansan yahay. Kulankaasi 2 ilaa iyo 3 saacadood ayaa la qorsheeyey inuu socdo. Waa laga yaabaa saacadiisu inay kordhaan. Qodobada miiska saaranna waa caddahay oo way muuqataa. Madaxweyne Xasan Sheekh muddoxileedkiisu waa 4 sano, caawa 12-kay ku eg tahay. Waa in la helaa guddi ka shaqeeya dhammaystirka doorashada dalka, go'aamiya xilgaarsiin lagu kalsoon yahay in la helo, isla markaana uu aqbalo Xasan Sheekh Maxamuud Inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya 12-ka habeennimo caawa wixii ka dambeeya. Beesha caalamka go'aan baa meel u yaallo oo reer galbeedku hanjabaad cad ayay bannaanka keeneen, oo weliba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday horta laga dhigay. Haddaan la heshiin caawa 12-ka, Soomaaliya khatar bay gashay. Maraykanka iyo Ingiriiska meesha fadhiya, duniduna way ka dhaqaaqaysaa Soomaaliya. Cid dambe rajo kalena ma jirto. Soomaaliyana waa laga sabri doonaa. Yaa god ku riday? 70 jir PhD wata. Bar nasiib darrada nagu dhacday arag. Geeljiro jaahil ah dalka maanta qarka kama tuurin. Waxaa qarka wiil dhalinyarana qarka kama tuurin dalka. Waxaa qarka ka tuuray ninaan siyaasadda ku cusbayn, nin da'diisu dhowr iyo 70 jir tahay, nin aqoontiisu ay PhD tahay. Maantana waxaan maraynaa natiijadii aqoon-yahankii dalka burburiyey. Madaxweyne, weli fursadaad haysataa. Maanta fursadaada ka faa'iidayso, dalka samata bixi. Maanta Xalanaad joogtaa. Shalay adaana yiri dembi ka weyn ma jiro iyo ceeb ka weyn in Xalana la hoos tago. Maantana ceebtii aday kugu dhacday, fashilkii aduu kugu dhacay. Bal natiijada maanta ayaan il gaara ku hay doonaa. Si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladda dalka Soomaaliya, isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Waxaan soo gudbi doonaa wixii soo kordha insha Allah. Jadwalka maanta barnaamijkan ayaa ugu horeeya, barnaamijyo kaloo isdaba joogana way jiri doonaan. Si aad ula socoto, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.